Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya oo saaka dib ugu soo laabtay dalka kadib safar uu hal maalin qaatay oo ku maqnaa dalka Dimuqraadiga Congo. Kooxo ku hubaysan toorey oo dhaawac magaalada Boosaaso ugu geystay wariye ka howlgala magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shil tareen oo ka dhacay dalka Masar. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus. Saraakiil ciidan oo ka kala tagay dowlad goboleedyada dalka oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Oromada iyo Amxaarada oo Itoobiya ka dhacay iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay doonayso inay wadahadal la yeelato Sacuudi Carabiya.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa 9-ka bisha aan raahde, waa 8-da bisha sagaalaad ee Ramadaan 1442. Dhanka kalena waa 20-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2021-ka. Intaasi aad maqasheen waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warkayga subaxnimo. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keynan. Aynu ku bilowna ee madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar hal maalin qaatay ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa saaka dib ugu soo laabtay dalka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Isniintii wadahadallo kula yeeshay magaalada Kinshasa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabihii laga wada hadlay ay xoogga saareen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale doorka muhiimka ah ee Midowga Africa AU ka ciyaarayo horumarka Africa. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Felix Tshisekedi in uu u fududeeyo wadahadallo dhex mara xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka, kuwaasi oo kasoo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey. Rag ku hubeysnaa mindiyo ayaa waxaa la sheegay in xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku dhaawaceen wariye Ficil Burkud oo ka tirsan warbaahinta Daljir oo ka howlgasha magaalada Boosaaso, iyaga oo ka qaatay telefoonkiisa gacanta. Maamulka warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegay in wariyaha uu dhaawaca kasoo gaaray garabka midig, gacanta iyo bowdiyaha, isla markaana muddo saacado ah uu koomo galay, walow markii dambe uu kasoo baxay koomada. Wararka aynu helnaya waxa ay sheegayaan in howlgalka ay sameeyeen ciidamada booliska ee magaalada Boosaaso ay gacanta kusoo dhigeen saddex rag ah oo watay mindiyo iyo mobilkii ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagu xiray saldhigga magaalada Boosaaso. Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay shil tareen oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Masar, iyaga ooga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dowladda iyo shacabka dalka Masar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay Masar si ay uga gudubto saameynta musiibadaasi weyn oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Xukuumadda xilgaarsiinta ah Waxay tacsiya tiiraanyan leh u diraysaa dowladda iyo dadka aynu walaalaha nahay ee Masar kadib shil tareen oo dhimashadii dhaawaca sababay, iyadoo tareenku uu ka baxay dhabihiisa meel ku dhow boosteejyada Tuukh ee gobolka Qalyuubiya ee waqooyiga magaalada Cayra. Soomaaliya waxay muujinaysaa sida ay u garab taagan tahay Masar si ay uga gudubto saameynta musiibadaasi weyn, iyadoo rajeynaysa dadka geeriyooday inuu Alle u naxariisto, kuwa dhaawacmayna caafimaad deg deg ah ugu deeqo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladooda iyo qaraabadooda iyo inta jecel. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka koroonaha ee laga helay Soomaaliya. Tirada 48kii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka ayaa gaartay 1671 kiis ama 71 qof. Inta markaasi laga helay cudurka ayaa gaaraysa 245. Deegaanada laga kala helayna waxa ay yihiin Puntland waxaa laga helay 48kii saac aynu kasoo gudubnay 111 kiis oo cusub, Somaliland 78 kiis oo cusub, Jubbaland 15 kiis oo cusub, Hirshabeelle 14 kiis oo cusub, Banaadir 14 kiis oo cusub, Galmudug 13 kiis oo cusub. Kiisaska cudurka COVID-19 laga helay waxaa markaasi rag ah 156, halka dumarna ay yihiin 89 kiis. Dhimashada waa 10 qof, Somaliland 8, Puntlandna 2. Waxaa ka bogsatay cudurka 104 qof. Tirada guud ee laga helay guud ahaan waddanka ayaa markaasi gaaraysa 13,324 qof. Inta ka bogsatay ayaa iyana gaartay 5,518 qof. Inta guud ahaan waddanka ugu geeriyootay cudurka COVID-19 ayaa ina gaartay 678 qof. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo tababar u soo xiray askar iyo saraakiil ka tirsan qeybta isgaarsiinta ciidanka booliska oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa muddo 10 cisho ah qaadanayay tababar la xiriira dhanka isgaarsiinta, kuwaasi oo wax badan ka fahmay hanaanka loo adeegsanayo qalabka isgaarsiinta. Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan ciidamada booliska ee ku sugan goobaha ay markaasi ay ka yimaadeen, isagoo intaasi ku daray in ciidamadu ay tababar ay ku qaateen qalab casri ah oo loo adeegsan doono dhanka isgaarsiinta. Saraakiisha tababarka loo soo xiray ayaa gabagabadii la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya waxyaabihii ay barteen. Waa hagaag, halkaad warkaasi kala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan inta aanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka subax, waxaana la diyaaraa Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Cabdirasaaq.
Mahadsanid Kamaal.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay dhegeystayaal, kooxaha Leeds United iyo Liverpool ayaa dhibcaha ku qeybsaday garoonka Elland Road kadib markii ay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah ciyaartan oo qeybkeeda horyaalka Premier League. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 0-1 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Daqiiqadii 31aad kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hogaanka ciyaarta u qabatay, waxaana 0-1 ka dhigay Sadio Mane oo caawina uu ka helay saaxiibkiisa Alexander. Qaybtii labaad ee dheesha markay dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay. Daqiiqadii 87aad markay dheeshu maraysay ayaa kooxda Leeds waxa ay dhalisay goolka barbaraha, waxaana goolkaasi u dhaliyay xidiga qadka dhexe ugu ciyaaro. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah ay ku kala baxeen labada kooxood ee Leeds United iyo Liverpool, kadib markii ciyaar aada u xiiso badan ay ku dhex martay garoonka, waxaana ay garoonka dhexdiisa ay ku qaybsadeen dhibcooyinka ay ku kala baxeen. Xubinta ciyaaraha warka waa naga inta, aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa xayiraada Wasaaradda gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa xayiraada inay markaasi shacabka hub qaadan karin kusoo rogtay gobolada deegaanka Amxaarada oo ka tirsan, oo ay markaasi maalmahanba dagaalo ay ku dhex marayeen qowmiyado halkaasi wada dega. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda dhexe ka tirsan ay si gaara gacanta ugu hayo deegaanada ee dagaaladu ay ka dhaceen ee howlgalka geliyey in ciidamadu amar lagu siiyo in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo lagu arko meel hoygooda ka baxsan hub markaasi ku qaadato. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay kana soo saartay xaaladda amni ee dalka Itoobiya waxay ku sheegtay in dagaaladii ka dhacay bariga deegaanka Amxaarada si wax looga qabto ciidamada qaranka markaasi la howlgeliyey. Rabshadihii qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo wadadaga gobolada ay dagaaladu ay ka dhaceen oo hoostaga deegaanka Amxaarada, dad badan ayaa ku naf waayey ayaa markaasi iyo sidoo kale hanti badanna waa ay ku burburtay. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in dalkeedu u furan yahay wadahadal toos ah oo la yeeshay Sacuudi Carabiya, kadib markii ay warbaahinta qortay in labada dal ee gobolka ku loolamaya ay dhowaan wadahadallo qarsoodi ay ku yeeshaan caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid Khatibzadeh, ayaa markaasi diiday in uu xaqiijiyo ama beeniyo wadahadallada la sheegay in sagaalka in markaasi wadahadallada la sheegay inay markaasi ay ka dhacay doonaan Baqdaad, laakiin wuxuu intaasi ku daray in warbaahintu ay adeegsadeen xigashooyin isburinaya ayna leeyihiin taariikh been abuur ah, isaga oo tix raacaya warbixinada ka soo baxa London ee Financial Times iyo Reuters. Afhayeen Saciid wuxuu tilmaamay in Iiraan ay had iyo jeer soo dhaweyneyso wadahadallada boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi ay u arkaan mid faa'iido u leh dadka labada dal, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Labada dal ma lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah tan iyo bishii January sanadii 2016-kii, markii safaaradda Sacuudi Carabiya ee Tehraan la weeraray kadib markii hogaamiye caan ah oo Shiico Muslim ah ay dileen Riyaad. Sida ay sheegeen warbixino ay qoreen Financial Times iyo wakaaladda wararka ee Reuters, saraakiisha Iiraan iyo Sacuudiga ayaa wadahadallo toos ah yeeshay si markaasi ay uga wada hadlaan dagaalka Yemen, halkaasi oo xulafada militariga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ay kula dagaalamayaan fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan taabacsan tan iyo bishii Maars 2015-kii. Wadahadallada ayaa sidoo kale lagu soo warramaya inay ku jirto Lubnaan oo qallaaso siyaasadeed iyo mid dhaqaale ka jirto, halkaasi oo dowladaha Carabtu ay ka walaacsan yihiin saameynta dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Iiraan taageerto. Ila wareedyo aan la magacaabin oo ka socda Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa beeniyey in wadahadal lagu qabtay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Warkiisu waxaad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegeystayaal, xilligani waa nagaynta warka subax. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keynan. Tan iyo kulankeena kan xiga dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan.